Fiiri, walaashay, hadda maxaa suubis adi adile waay? Hadda maxaa adina waa iska lifti unukan qaab khaldana noo dambaajis, macnaha qaab khaldana noo dambaajis markii ku dhawaca ka wadaa. Yacni hadda adina waa isdhibtay qof.
Walaalayaal, yaa liska gardarnaani. Hadda kuuntada gabadhan seyelos mujeda, seyelos fiirtay kuuntada seyelos day.
Maxaa ugu jiraa kuuntadeed? Karod a ku dile, maxaa kaa gala dadka adaab imtixaanka ee hayadey?
Day, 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 bir loo celihayo mal kuuntada cad bir loo celihayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkiina Xas Sooya mar kale iyo weliba Soya Film Studio Channel. Guys, waa soo laabanay. Teeda kaleete waxaan idin wadaa reaction. Reactionkan waxaan ka bixinaynaa TikTokleyda. Inta aan TikTok iyo reactionkiisa aan gelin ka hor, waxaan xasuusinaynaa waa mar labaad aan mar saddexaad idin sheegaynaa. Horta saaxiibayaal, waad ogtihiin waxaan ku mashquulsanaa wax kale maahan, hoola idinka aan noo dirteen. Tusaale ahaan filinkii maalin horeete oo ahaa Sharafta Dumarkeena yaan maalmahan dhamaystireynay, waa ku guuleysanay. Secondly, musalsal weyn aan idiin soo wadnaa, horaa idinkugu sheegay dhowr jeer. Musalsalkan magaciisa waxaa la yihahdaa Qoyskii Murugada. Waa runtii sheekooyinka inta badan Soomaalida, yacni noloshooda badanaa, qoysaska inta badan isfaham waaga badanaa ka dhex dhaco, oo musalsalkan inta badan qisadiisa ku saleysnaan doonaa. Intaa kadib waa kusoo laabanay fadhigeenna, waxaana bixin doonaa reactionadii aan ugu taqaaneen. Waxaan kaloo idiin soo diyaariyey barnaamijyo wax ku ool ah oo aad iyo aad aad ula dhici doontaan. Waayahay, TikToka waad ogtihiin waxa waaye meel oo waxa waaye runtii ka hadal u baahan maayo. TikToka dadka waa heer waxay buraya Soomaalida ee dhahan TikTok ma la xiro, TikTok ma la iska dhaafo, TikTok ala joojiyo, TikTok sang ala yeelo, TikTok inta alaga bixiyo. Laakiin ilaa hadda wax waa laga qaban la'yahay. Beledka beled maahin aloo talsho dhalinta waashen maa la rusheeyo marusaye. Idinkaa ilmo oo caasi waalideen iyo kuwo oo weliba macalinkii dugsiga loox kusoo dhufteen soo deyseen. Waayahay, fiidiyooga ugu horeeyo yaa waay?
Walaalo, anaa la qaldanaa, meel ma kugu arkino.
Fiidiyooga ugu horeeyo waxaa waaye Salma Yariisey iyo Salmaan Cadde. Jah, ilmaha abtigu ahay intaag salaama, I love you abti. Salmo waxa waaye gabadha ugu khatarsan jiliin markii la dhaho gabdhaha da-da yar ee TikTok ku jiro. Laakiin saas ay tahay, Salmo inta badan qof waxbarasho waaye, waxbarasho ku mashquulsan tahay. Badanaa TikTok Salmo laguma arko hadda, dhabaanahana aadayba yani ugu yaraatay, laakiin maasha Allah waa very very fantastic. Waa taqaana Salma Yariisey, team Soyib ka mid tahay waayahay.
Ilaahna kaalmeel wax maayo walaal.
Ee walaalo, kuleeloonaan qiimeynaa noo qaldanana, meel ma kugu arkino.
Kaash maayo walaal, waana ku yasoo mi fahmoos ma iga korta.
Haa, haddaa fahmi ninka duqyaasha cuntada kadidami jir lamid ma maxaa maanta saa iskugu kibriyeysaa?
Oy, wax makuu sheegaa? Meeshaan aan shaqeeya ani booskeeda ma fahanti? Dadka ha igu dirin, ani boosa hadda cunto ma dhidhimiye.
Tuugsada oo
I think videoga wuxuu ahaa video sheeka camal, tusaale musalsal camal hore loo soo sameey waa maleyna. Ninkii hadda ka hor waxay tiri cuntooyinka gurigeena ka dhadhamin jiray soo matiid adi waryaha. Yacni odayga horey waa ka jiifta, ma fahantay? Adduunya isugu toosta. Salmaan in karoo bilaabay. Okay, Salmaa kaa dambeysa, laakiin waa kugu adkeeheysaa.
Boosaha.
War soc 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 soc. Kaash maayo walaale, waa soo sarfa. Ya malay arki.
Waxaa marwaxadda camal loo wareejino oo lugaha kashabiitada la yaabay. Sugba sawirka gabadha bal soo saaree. Okay, ileen qofta horaa loo soo ciyaarsiiyey. Xabsazona ma gabarta waa ayaanta gabadha Xabsazona la dhahaa. I think tiktokeradna way tahay, youtuberna way tahay, laakiin team Astacajiyo ay aanta xasla duubaan. Malaysia inay joogto aan maleynaa sidaas. Yes, Malaysia joogtaa iyada laftigeed waa Xabsazoona inay tahay jeclaa. Basking iyadoo sarwaal iyo funaanad wadataa koo Turki warwareejiyo. Horta saxaaba, videogan badanaa gabdhaha Soomaalida oo barnaamijkan jalaato inta ka qayb galaan daansi gareenaya, saas loo wareejinayo, inta badan Soomaalida waxaa arkaya ayagoo aad u dhaliilaya arkaya. Isna good, laakiin hal midaa jirto.
Yacni horta TikTokan iyo waxaan sidoodaba wanaag meel asxaabta gabdhaha Soomaalida ayagoona nin Turki wareejinin, dheelsiinin, eeba si kaleba u baxeenba, macnaa mafahatay? Marka isku wareerinina waa waxaa waata iisoo celib arku waa dhib badanaa. Okay, xabadan igaara isku kibrisay ama wax kale isaga dhigtay videogan kusoo hela oo maleha ilaa xabadda kula horaa la soo ciyaarsiibiyaa, dhib badanaa ku hadhiyo dey. Hay waa dheelasa. Bismillah, xee tahay gabadha waa fiina fiina intoo isdhaa ninka wuxuu u wareejiyaa ku dhahay marwaxad camal. Bismillaahi raxmatan, hawada waa dabaqantay oo maleha. Miskiintan iyadaaba 42.5 kilogram iska maxaa saan dhan u yeelay walaalo, wax daranya waaya idee video kale.
Walaalayaal, yaaliska gardarnaani. Hadda kuuntada gabadhan seyelos mujada seyelos fiirday kuuntada seyelos dayday. Walaalayaal, yaaliska gardarnaani. Hadda kuuntada gabadhan seyelos mujada seyelos fiirday kuuntada seyelos dayday.
Muudey maxaad maleelaa dacwo ee asxaabta dacwo waaye buujaadan isdhiyuud u gale oo balaayada wax oo ma aqaan ku jiray idna wax ka warwareeji weye walax baase marmarooji hoosaye yaa waxaa istaagan yahay hadhow dadow yaan iska gardarnaani gabartaa waa ujeedina hadda kuuntada se wareeji hoose kulaa.
Walaalayaal, yaaliska gardarnaani. Hadda kuuntada gabadhan seyelos mujada seyelos fiirday kuuntada seyelos dayday.
Maxaa ugu jiraa kuuntadeed? Karot a ku dile, maxaa kaa gala dadka adaab imtixaan ee haye dey.
Bir loo celihayo mal kuuntada cad bir loo celihayo.
Wuxuu taagayaa bar loo celiyahay bal kuuntadan bar loo celiyahay ma jirto kulaa sabyihii isku mashquula ninkaan xafadaa wareejis waxa waa ninkaan war baskiinka warlaahi bilaa haddii la rabo waxa waaye intaas sanas meel iska fadhiya iskaabulo waaye atriisho waa ka habaarsatay oo qoftan oo mana ag joogto yaa saa waa gabdhaha zabihii bulitooda dhalinyarada baaba uga dhigaya mana ag joogaa mafahat. Marka ninkaan wuxuu taagay yaa naga cishtaa adi yaa ku dhahay ii fiirso su-aasha ka taagan taas waaye.
Loo celihayo mal kuuntada cad bir loo celihayo mal hadhowtii qabiila yeelihaysaa kuuntada.
Hadhowti kulaha qabiila yeelay kuuntadana qabiil yeelayso macnaha hadhow haddii hadda oo fiifiirna ama waxa ka sheegna qabiila yeela doontaa macnaa faate ama walcanii si kale iyadoo ay beri lasoo dhigo qabiilkeeda hadhow u hiili doono arrinkaana. Marka dadkii hadhow u danaani lahay hadda gabartooda cishtaan waay.
Loo celihayo mal kuuntada cad bir loo celihayo mal hadhowtii qabiila yeelihaysaa kuuntada.
Wallaahi bilaa muudey maxaad maleel waa dardaarme kan ii soo bilaaw maxaa tiri?
Walaalayaal, yaaliska gardarnaani. Hadda kuuntada gabadhan seyelos mujada seyelos fiirday kuuntada seyelos day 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 bir loo celihayo mal kuuntada cad bir loo celihayo mal hadhowtii qabiila yeelihaysaa kuuntada.
Wallaahi bilaahi talaahi Soomaaliya waraa haysi TikTokna waraa ku haysi ninkaan gabadhaan laga celiyey asxaabe ninkaan gabadhaan ka cishta maxaas u fiirsaa waad khamadi waaxid khamadi maxaa kuu geeyay aad u fiirsay waayahay the last video. Fiiri walaashay hadda maxaa suubis adi adile waay hadda maxaa adina waa iska lifti unukan qaab khaldana noo dambaajis macnaha qaab khaldana noo dambaajis markii ku dhaawaca ka wadaa yacni hadda adina waa isdhibti qof niikooya isku balehoosa faat ya ani waxaa baqli jira zabya niikiya bayn qof gacanteed iyo lugteed la kala kaseeni ya dadka horta gabdhaha urka maxay faarax lagu baasta nimanka Soomaalida u dhahay ya idinka baa ujeedi makay makay wax baasta qabtay Iska raali ah. Iishoy, iishoy, adaan ku weydiyahay hadda wax fiican maa suubis hadda adhakan qaab khaldan xaqiiqatan dish ota beelena dhex joojis adina wax makaa soo bixin oo hadda natiija makaa imaani waxaa result maayne oo waayahay, iishoy qorqor wax maka qabo deyba. 12 kiilo iyo bar kilogram waay, 12 iyo bar, 12.5 kilogram waay ee ku dhey dhexda intaan xirtaan niikiya ya kii hadda waxaan camal iska dacwo waaye. Xasiir kuuntasaan mala joojiyaay fiir saawa ma joogseys hadhowna kula qabiilayele. Wallahi funny waa kuwaani waa waalahay asxaabta. Waayahay guys, aada mahadsantihiin. Muuqaalku like ma dhaadeen, share ma dhaadeen, asxaabtiina gaarsiiseen. See you again dhegeysta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.